Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay xabsiga u taxaabeen nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, kaasoo ay ku eedeeyeen inuu ammaanka uu lid ku yahay. Ciidamada ammaanka ayaa soo qabteen habeennimadii xalay ahayd Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, kaa ay ku xireen saldhigga Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ayaa war ka soo saareen xiritaanka ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan, kaasoo ay ku sheegeen inuu lid ku yahay ammaanka guud ee bulshada Soomaaliyeed. Ninkan ayaa lagu xiray xabsiga Xamarweyne, taasoo loo gudbinayo maxkamadda awoodda u leh ee sharciga. Ninkan ayaa lagu magacaabay Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, asigoo maalmihii u dambeysay ka howlgalayay magaalada Muqdisho, sheeganayana guddoomiyaha ururka bulshada siyaasadeedka. Ninkan ayaa laamaha ammaanka ee booliiska ay ku eedeeyeen inuu falal amniga lid ku yahay oo maalmihii u dambeysay kusoo qorayay websaytyadiisa. Balse dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay xarigga ninkan lagula kacay inuu yahay sharci darro, ninkanna uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, xariggaasna uusan sharci darro yahay. Waa sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa Facebookiisa kusoo daabacay qoraal ahaa Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac xarigga loo geystay inuu yahay sharci darro. Waa sida uu soo qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.